Anigoo ah wasiirka cadaaladda, diinta iyo arrimaha dastuurka ee Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaan si rasmiya u iclaaminayaa in la xaqiijiyey aragtida bisha barakaysan ee Ramadaan, kadib markii laga arkay magaalada Boocame ee Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Waqooyi Bari, inay bilaabaan gudashada waajibaadka soonka bisha Ramadaan. Waxaan Alle ka baryayaa inuu inaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta khayrka iyo barakada bisha suuban. Ramadaan mubaarak.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.